Munaasabadan ka dhacday magaalada London, gaar ahaana xarunta safaaradda Soomaaliya ee UK, taasoo soo qaban qaabisay, ayaa ujeedkeedu ahaa mid ka mid ah maalmaha xoriyadda dalka, gaar ahaana 26-ka Juun oo ah maalmaha xoriyadda. Waxaana sidoo kale dadkii kala duwanaa halkaasi kasoo qeyb galay hormuud u ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya wadankan Ingiriiska, Mudan Dayib, iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo weliba marti sharaf kale oo ayagu halkaasi lagu casuumay. Waxaana inta badan ee ka sheekeeyeen taariikhda maalinta la leedahay iyo muhiimadda ee weliba halgamee kala duwanaa ee soo maray dalka. Waxayna sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la midoobo, sidoo kale lagu daydo dadkii hore oo xorriyadda keenay. Dhankal mas-uuliyiintii marti sharafkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaf iyo weliba bogaadin ay u direen safaaradda Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska, taasoo ay muujinayso dadaalka iyo weliba horumarka safaaraddu ee ku tillaabsatay inta ay jirtay tan iyo markii la furay kadib, sida ay ka dhawaajiyeen marti sharafkii halkaasi ka hadashay.
Dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo dhammaan, maxay hayday, safiirka Dayib oo ah kusimaha safiirka ahna counselorka, iyo maxay ahayd Cabdi Muuse, counselorkii labaad, dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo dhammaan martida sharafta leh ee halkan isugu timi ee nagu soo sharaftay dabaaldegan kooban oo aan dad kooban u yeedhnay oo aanu safaaradda ku samaynayno.
Hamiga dadkii lahaa may ahayn dad PhD holder ah, dad xilligan waqtigan jooga, dad internet wax ku akriya, dad caqli laba hayno u yeesheen berigaas fikiray inaynu wax noqono, waana tii la helay midowgii laysku raacay.
Xorriyaddii loo soo tabcay, loo dhintay, awowayaasheen kusoo tabceen, aynu dhaxalnay, hankeedii meesheedii maynaa marsiinin. Waxaasina waxay ku timid waa cadaalad darro.
Waxaa farxad ii ah inaan dhex joogo safaaraddeedii aan wax ka soo dhisay, aan weliba haddana aan doonayo inaan garab usii ahaado.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u fakerto sidii shalay awowayaashan u fakereen. Ayagoo warma haysta ayay ciidda intaa la eg, baaxaddaas la eg ayay nagu soo simeen. Yaanan ilmaheenna dhaxal madow looga tegin. 26-ka Juunna waa hambalyaynayaa.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu yimid London, marka ay wasiirkii isticmaarka oo Britain ay la hadleen ama Ingiriiska, waxay isla garteen in aanay doonayn dowlad gaar ah oo Somaliland la yidhaahda ee ay doonayaan inay dhistaan dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo isu keenta qaybihii Soomaaliyeed.
Farxaddan weyn Soomaali weyn aan la qaybsado, gaar ahaan madaxweynahayna Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanada, aqalka sare, aqalka hoose.
Waa qoladii ugu horreysay ku guulaystay arrintaas, inay calanka soo qaadaan, ay Xamar keenaan, ay yidhaahdaan: "Waxaan nahay walaalo, waxaan rabnaa inaan midowno." Marka maalintaas waa maalin weyn oo xusid mudan runtii. Bilxaqiiqa 30 sano, yani 30 sano oo 60-kii ilaa 90-kiina, waxaad ogtihiin Soomaali midaysan ayaa u dabaaldegaysay 26-kii Juun.
Shaqaalaha safaaradda anaa magacooda ku hadlaaya, farxad ii ah inay tahay 30 sano iyo in wax la jira in aan safaarad Soomaali ah oo ku taala dalkaani dad intaan la eg isugu imaan xuska 26-ka Juunna aan lagu dhigin. Sharaf weyn bay noo tahay innaga oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan.
Caawa waa habeen ka duwan, reer London uga duwan, iyadoo safaaradooda ay dhex joogaan, ay xusayaan 26-ka Juun, iyadoo ay nagu soo dhowdahay 1-dii July oo ah habeenkii kale ee aan maaragtay iyadana aan u dabaaldegi doono.
Runtii 32 sano kadib, waxaan u malaynayaa Cabdirashiidna waa joogay waddanka, inay noqotay safaaraddii runtii ugu horeysay ee lagu qabto xafladdii ahayd 26-da Juun London. Waxaana taasuna wax kuma imaanin mataqaanaa si mataqaanaa isheeg deg deg ah. Waxay ku timid supportiga jaaliyadda Soomaaliyeed, especially degan UK, ee u kacay safaaraddan. Runtiina aan mahad inay kaga hayno dadaalka aad qabateen, sharafta aad samayseen. Safaaraddu markay timid, anigii Cabdiqaadir Axmed Kheer aan muddo joognay, markii dambena Ilaahay wuxuu qadaray calankii Soomaaliya inuu maanta ka babanayo Central London. Taasna sharafteeda waxaa iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee London. Annagu waxaan wadnaa balaan ah Soomaali intay ka koobanto oo UK degan, ragga odayaasha ay ugu waaweyn inaan isku keenno sida adduunku yahay.
Haddii dhakhaatiir joogto, haddii looyaro joogaan, haddii boliis joogo, haddii macalimiin joogto, haddii ganacsata joogto, haddii haween joogo, inaan u yeerno safaaradda, ugu yeerno oo soo aan dhex dhigno sida safaaradaha adduunka ku shaqeeyaan. Oo hadda aad ogtihiin tii ugu dambaysa Turkiya, Fatxudiin oo iskugu yeeray jaaliyadii, uu yidhi: "Waxaan rabnaa annaga jaaliyad midaysan oo mid ah oo dowladda Ingiriiska waan la joogno aan u sheegno oo aan idhaahdo jaaliyadaas ciddii ay mas-uul u doortaan inay ciddaas safaaradda hoos timaado." Walaalayaalo, guul waxaa la gaaray aan caqliga galaynin. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena support gareyno, inaan dowladdeena u istaagno, inaan dowladdeena garab istaagno hilihoba.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.